Waxa weeyaan dee anigu waalid baanahay oo wax layma soo barin, anaa isbaray. Waxbarashadan waxaan ku soo biiray markii inantayda ugu yar.
Maanta ciddii aragtay waxbarashadu weynaan ma leh. Xaaji Cabdiwaraabay ku soo qaata baa leeyahay. Xaaji Cabdiwaraabe waxaa weeyaan ummadda waxa la odhan jiray isaga u weyn. Dee maanta Xaaji Cabdiwaraabe matelaya anigu.
Waxaa baan isleeyahay, inkastoo yaro cudur daaran iyo dhiikar iyo macaan leeyahay, haddana ilaa heer jaamacadeed waan wadi lahaa, laakiin waxaan
Anigoo maanta, ma garanaysaa, awlaaddaydii day garab taagantoo intaas alaaleeg tahay ayaan qalin jabiyey. Marka aad baan u faraxsanahay, waxaanan u mahadnaqaya macallimiintaydii.
Ardaydan waalidiintaasi waxaan iyagoo bilow ah oo alif looga bilaabay inoo yimaadeen. Dumar badan oo waalidiin oo fara badanna way la bilaabeen, way adkaysan kari waayeen intii kale faraha badnayd iyagu, laakiin waxay noqdeen.
Waa labadii arday ee ugu da'da weynaa ee maanta ka qalin jabinaya macadka Al Ansaar. Ooyo, kusoo dhowow TV-ga caalamiga ee MMTV.
Hooy, waan dhowahay, waan dhowahay.
Ka waran maanta jawiga?
Aad iyo aad baan maanta jawigayga u sarreeyaa.
Halka yaad uga mahadnaqaysaa maanta heerka inaad soo gaadhay?
Heerka waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dee anigu waalid baanahay oo wax layma soo barin, anaa isbaray. Waxbarashadan waxaan ku soo biiray markii inantayda ugu yar carruurta waa taa jaamacadda ka baxday, in qalinjarbinteedii ka soo noqday baan ana maxadka isqoray.
Dabcan hooyaa tahay oo carruur iyo dee qoys iyo culayskaasaad wadaa. Bal waxaad iiga warantaa, ma jirtaa wax caqabada oo aad kala kulmi jirtay waxbarashada?
Mayo, waxaan kuleeyahay caqabadda dee qof way haydoo kolleyba xifdiga horta markii wuu nagu yara adkaa. Markii aanu dhex galnay si waan wanaagsanay. Axmed Yaasiin baa i qoray macallimiintayda, fadxu iiga bilaabay.
Way, maad jeceshahay cilmigan inaad sii wado mise halkaasaad ku joojinaysaa?
Alxamdulillah, waa jeclahay. Waxaa baan isleeyahay, inkastoo yaro cudur daaran iyo dhiikar iyo macaan leeyahay, haddana ilaa heer jaamacadeed waan wadi lahaa, laakiin waxaan isleeyahay xagga qur-aanka u baydh iminka.
Way, fariinta aad u diraysaa maxay tahay hooyooyinka adiga dabcan sidaada ah laakiin aan helin fursad waxbarasho?
Waxa weeyaan horta waxbarashadu yariba male baan leeyahay, anaaba ogaaday inaana yari lahayn. Qofkuna wuxuu caqligiisa geliyo wuu karayaa, laakiin haddaan isku quflo waxba ma karaysa, carabka iga weynaaday. Hooyadu waxba baranaysa, waxaa leeyahay waa inaad wax barataan. Tan shaqaynaysa, ganacsatada, hooyadu carruurta weli korinaysaa, waa inay kusii dul barataa shaqada. Dee markaa waxbarashada iyo qur-aanka iyo diinta, xagga diinta inaan laga leexan, waayo innaga dee 20kii u dambaan ku jiraa baan leeyahay.
Dhinaca kale iyaduna waxaa garabkayga taagan hooyo Siraad oo aan saynu hore u soo sheegnay ah ardayda maanta iyagoo halkani qalinjabinayay, ahna labadii arday ee ugu da'da waaweynaa. Hooyo Siraad, ugu horrey kusoo dhow TV-ga caalamiga MMTV.
Hooyo, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo hooyo, waxaad iigu soo dhowaataa bal maanta dareenkaaga farxadeed ka warran. Waxaad tahay ardaydii ugu da'da weyneyd ee maanta dabcan ka qalinjabinaya macadka Al Ansaar.
Aad iyo aad baan horta u faraxsanahay, waayo waxa weeyaan dee maanta anigoo maanta, ma garanaysaa, awlaaddaydii day garab taagantoo intaas alaaleeg tahay ayaan qalin jabiyey. Marka aad baan u faraxsanahay, waxaanan u mahadnaqaya macallimiintaydii alif iiga soo qaaday ee heerka ay soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay Ilaahay jisa Allah khayr jannada.
Markaad galaaska joogtay dabcan waxaad la dhiganaysay dee hablo yaryaroo hablahaaga laglag. Ma jiraan markaad galaaskii soo gasho oo kale maxaad kala kulmi jirtay ardadaa yaryar?
Waxaan ahayn kale maan kulmi jirin, waayo aad bay ii jeclaayeen ardaydu, aad bay ii jeclaayeen.
Ma jiraan fasalka markaad joogtay mashaakil kamidood xalisay oo ardayda oo kale aad xalin jirtay ood kaalintooda ku jirtay?
Dee horta kolley farxadda in bay ka qayb qaadanayeenoo markaad ardayda weji wanaagsan iyo jawi wanaagsan tusto, ayaguna way iska farxayeen.
Fariintaad halkan uga bandhinaysaa maxay tahay waalidiinta iyo sidoo kale dee asxaabtaadii?
Waxaan halkan uga dirayaa inaana waxbarashadu weynaan lahayn, intii aan waxba dhiganna ay ku sii beeraan macaajaarkayga marka lagu daro. Waxaan leeyahay maanta ciddii aragtay waxbarashadu weynaan ma leh. Xaaji Cabdiwaraabay ku soo qaata baan leeyahay. Xaaji Cabdiwaraabe waxaa weeyaan ummadda waxa la odhan jiray isaga u weyn. Dee maanta Xaaji Cabdiwaraabe matelaya anigu.
Waa idin salaamaya TV-ga MMTV, waa idin salaamaya.
Waayo Asma, kaalintee baad gashay?
Kaalinta saddexaad.
Halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Waalidiinta igu soo tabcay ayaan uga mahadnaqayaa oon leeyahay Ilaahay jannatul firdowsa ha idin geeyo. Ilaahay dadaalka dheer ee aad ii soo gashaan Ilaahay ha idinka abaalmaryo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro.
Hooyadaa maxaad leedahay maadaama ay halkaa ku soo gaadhsiisay oo maanta ay heerkaa ku soo gaadhsiisay?
Waxa le Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, maalinta qiyaame Ilaahay ha kaaga dhigo intaa deyr ha kaaga dhigo.
Maasha Allah, farxaddayda aad iyo aad bay u sarraysaa maanta. Ilaahay mahadiibiyo macallimiintaba aad baan u salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Insha Allah halkaa iyo halkaa sii sarraysa insha Allah waan la tiigsanaya haddii Ilaahay inagu sima, haddii Ilaahay idhaahdo. Macallimiintana mahad weyn baan u celinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay macallimiinta maxadka Ansaarna.
Alxamdulilah, wallahi aad baan ugu faraxsanay inaan xaggan maanta meesha aadka u sharafta badan inaan joogo.
Yaad maanta u mahadnaqaysaayoo dee heerkan ku soo gaarsiiyey oo kaalintan aad gashay?
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa halkan marka koowaad macallim, horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintaydii inta faraha badan laygu soo dadaashay ee xagga ay soo gaarsiiyay, sababtoo ahaa inaan xaggaa soo gaadho. Mar saddexaadna waxaan mahadnaqayaa waalidiintaydii ayaguna igu soo dadaalay, ee sababta aan odhan karo waxay sabab u ahaa inaan maanta xaggaa soo gaadho.
Wallahi jooga, alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda kaalmaha ku guulaystay Maxwal Ansaar. Aad iyo aad baan faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah binicmati tibi saalixaat maa leeyahay.
Halkii aad uga mahadnaqaysaa ayaad mahadnaq u marinaysaa?
Halkan waxaan marinay awalan Ilahay baan mahadnaqay, alxamdulilah. Marka labaadna waalidkaygii halkan soo gaadhsiiyey oo yacni dee maxadka yani maan imaada ilaa waalidkaygu maxaan ku dhahay keeno, kadibna macallimiintii iyo ardayda iyo maxadka maxaan ku dhahay ayaan mahadnaqayaa ciddaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta. Waa maalintii aan qalinjibiyey macadka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Way macadkaad ka qalin jabisay, aadna waad u yar tahay. Maad doonaysaa inaad waxbarashada sii wadato?
Haa, waan doonayaa, waayo waxbarashadu ma dhammaato. Waxbarashadu ma dhammaato. Waan doonayaa inaan sii wado ilaa iyo intan ka weynaanayo dhan waan wadaya.
Ilaa heer intee leeg baad isleedahay ka gaadho waxbarashada?
Heer sare.
Way culimada aad daawato, sheekhay baad isleedahay hadhow tole waad baxayday, waad mateli kartaa amba waad bedeli karaysaa?
Sheekh Tir aan doonaya inaan bedelo.
Dhinaca kale waxaan iyaguna dareenkooda farxadeed maanta weydiin doonaa barayaasha iyo macallimiinta macad Al Ansaar. Macallin, kusoo dhow ugu horreyn magaca TV-ga caalamiga MTV.
Mustafe, waan dhowahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay Xaaji Mustafe. Sheekhna waad ahayd, dee saaxiibna waan ahayn, si gaaro isku arday baynu ahayn. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa ardayda iyo macadkana, aad baan ugu faraxsanahay. Ardaydii xufaadda ahaa ee qur-aanka ku dadaali jiray ayaa ugu sarreeya, kaalmaha sare u galay. Halkaa waxaanu ku tilmaamanaa, laga fahmayaa oo ay noo tilmaamaysaa qur'aanku inuu yahay hadal culus, qof kastoo xambaaraana wax walba ay fududaanaya.
Maanta dabcan ardaydaadii baa qalin jabinaysaa, ardaydani heerar fara badan baad la soo marteen. Bal maxay tahay fariinta aad u marinaysa halkani ardayda iyo maxay tahay sidoo kale mujtamaca Soomaaliyeed aad?
Mustafow, xilligan aynu nool lahay waxaan naga qarsoonayn inaynu baahidaynu qabno diinteenna iyo barashadeeda. Marka waxaan ognahay maanta cidda badbaadaysa waa cidda diinta Ilaahay barata weeyaan. Ardayda dhiganaysa diinta, waanooyinka iyo intay cilmi baranayaan, intay tala ahaan loo sheegaya ayaa ka badan intay cilmi ahaan u qaadanayaan, intay tajruub ahaan iyo waxyaabaha looga digayay iyo xumaanaha iyo dhibaatooyinka ku hareeraysan say isaga ilaaliyaan, nolosha loogu hagaajinayo ayaa ka badan intay.
Geenka macadka Al Ansaar oo ka mid a macallimiinta isaguna dabaxayday macadka hor, bal dareenkiisa farxadeed isagana weydiin. Macallin, kusoo dhawow TV-ga caalamiga MMTV.
Waan ku dhawahay TV-ga MMTV, TV-ga iyo wariyaha Mustafa oo iga qaadaya iyo kamaramaanka, intiina waan salaamaya. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aniga farxad bay ii tahay. Waxaan ahay si gaara maamulaha qaybta hablaha. Waxa aynan qalin jebisay maamulahoodii baan ahay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda qalin jebisay Allah idin barakeeyo. Maanta farxaddeeda annaga lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ardaydana waan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, cilmigana halkaa ka sii wada. Xalaqaad baa ka jira macadka Khamiis iyo Jimcaha, cilmiga loogu sii kordhiya ardayda. Waxaan ku dhiiri gelinayaa kuwaana inay ka sii faa'iidaystaanoo ay cilmiga halkaa ka sii wadaan.
Dabcan waxaa qalin jebinaysay ardayda, maadaama tahay maamulka qaybta hablaha, hooyooyin waaweyn baa qalin jebinayay, gaar ahaan labadii hooyooyin halkan maanta aad siiseen shahaadooyinka. Bal hooyooyinkaasi markay idiin imaadaan, may jireen wax caqabada oo ay, maadaama ay dee hooyooyin da' yihiin, wax caqabada oo aad soran karto way la kulmeen amba way haysatay oo aad halkan nooga sheegi karto?
Way jiraan caqabado dadka waaweyn waxbarashada markay bilaabaan ka haysta. Ardaydan waalidiintaasi waxaan iyagoo bilow ah oo alif looga bilaabay inoo yimaadeen. Dumar badan oo waalidiin oo fara badanna way la bilaabeen, way adkaysan kari waayeen intii kale oo faraha badnayd iyagu, laakiin waxay noqdeen way u dhaqaaqi waayeen. 7 sanay u soo fadhiyeen oy taagnaayeen oona maalin jari jirin. Iyagoo xanuunsanayaa lagu soo qaadi jiray taxi maalmaha qaarkood oo la keeni jiray. Waxay ku guulaysteen maanta waxay dhabar adeegaanba inay ka baxaan macadka, inay qalinjabiyaan. Macallimiintuna si gaaray u caawin jireen oo si gaaray ula dadaali jireen oo muraajaco iyo si gaara ayay macallimiintu.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.